Xilli guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ay u fariisanayaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka daahfuray imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax. Ardayda maanta imtixaanka loo furay ee ku sugan magaalada Kismaayo oo dareenkooda ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Maanta waxaa gelaynaa imtixaanka exaamka dowladda ee 12aad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa u rajeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee galaysa imtixaanka inuu Ilaahay guuleysiiyo, guul iyo gobonimo u rajeynaa insha Allah. Annagana inuu Ilaahay noo fududeeyaa rajeynaa insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ah ardayda degmada Kismaayo ka mid ah oo ku galayo gobolka Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay dareen ahaan imtixaanka maanta inoo furmayo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta gala exam ku dambeeyay dugsigayga sare. Waxaan rajeynayaa inaan kaalin fiican kasoo muuqdo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ah ardayda degmada Kismaayo ka mid ah oo ku galayo gobolka Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay dareen ahaan imtixaanka maanta inoo furmayo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa waxa uu ardayda kula dardaarmay in ay iska ilaaliyaan wax walba oo qash keeni kara, islamarkaasina ay si daacad ah u galaan imtixaanka.
Isku day arday kastow, shalay waxaan ka hadalnay miidiyaha, waxaan ka hadalnay waxyaalaha mamnuuca, waxaan ka hadalnay waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan waa sheegnay. Wax badan in laguma celiya waa muhiim maaha. Waxa laydinka baahan yahay waad garanaysaan, waxa mamnuuca idinka ana waad garanaysaan. Yeedna iskugu imaanin hadhow hebelow mobeelkan keen iyo inta ka waxay derbiga laga soo tiro. Arrintaa mamnuuc waaye. Qofkii isku daya arrintaas waa dembiile. Hadhow in laysku murmo ama la yidha hebel waa la xidhayaa ama sidan iyo waalidkii, qofkuna ha isku keensanin, qofkuna taa ha isku keensanin. Ka digtoonaada arrintaas. Ardadeenni baa tii waana jecel lahay inaad baastaan baan doonaynaa. Waxa soo barateen ma laakiin wax ku noqon kartaan. Wax qof kale uu gacantiisa ku jiro nina wax kuma noqon karo, nina wax kuma noqon karo. Qof kale maskaxdii iyo caqligiis iyo wax kale nina wax kuma noqon karo. Qofku wuxuu macno ku noqon karayaa wax isagu qalbigiisa ku jira iyo maskaxdiisa uu soo bartay, taas ku noqon karayaa. Inaad dadaashaan ma la doonayaa, waxa akhrisataan ma la rabaa. Imtixaamkan waxaa weeyaan ardaygii wax soo bartay iyo kaan wax soo barin wixii lagu kala fiirin lahaa waaye. Waa cadaaladdu waa sidaa. Nin aan waxba soo baranin oo Facebook iyo TikTok iyo waxyaalahan loo baahnayn dabada ordayey iyo nin soo jeedayey maalin iyo habeen cashiradiisa akhrinayey, waxaa weye cadaalad isku mid maaha. In loo cadaalad sameeyaa loo baahan yahay. Saas darteed qishku ma bannaana, ma ogolin. Waxaa weeyaan waa gobolladoo dhan, waa gobolka Banaadir, waa kulligeen. Dad marti aynala jooga, dadka martida aynala jooga ee keenay imtixaamka ma doonayno inay naga gudbiyaan muuqaal xun ama sawir xun, ma doonayno. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo stateka iyo ardadiisii iyo ciidankiisii iyo waxa weeye dad si fiican noo soo dhoweeyey bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Waa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo meelo kala duwan ka yimid, meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Gobolladana saasaa loogu kala diraa kulligood, innaga keliya maahan, waa ogtihiin. Imtixaamka saasaa lagu qaadi jiray. Marka soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala tala saarta. Waxa hadhow laydiin keenayana si degan oo tartiib uga jawaaba. Qof kastoona ha isku mashquulin waxyaalahan adiga dantaada ahayn.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.